Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War-saxaafadeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay annagoo ah jaaliyadda gobolka Sanaag, Highland iyo Bari. Shirkan saxaafadeedkan waxaan kaga hadlaynaa una qabannay inaannu muujinno dareenka ku aadan dhacdadii bishii 13aad ee sanadka bishaan lagu jiro 2025 ee dilkii xaqdarrada ahaa ee ku yimi Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi. Ugu horrayn waxaannu cambaaraynaynaa ciddii fulisay dilkan caaqilka. Marka labaad waxaannu u baaqaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed inay ka bixiso faahfaahin buuxda sababihii iyo dhacdadii caaqilka loo dilay. Waxaannu ka codsanaynaa, aannu weydiinaynaa Africom inay sheegaan mataqaanaa arrimahaas iyagay dowladda federaalka wixii ka dhexeeyey. Waxaannu u baahanay arrinkaa in la caddeeyo. Haddii caddayni iman weydo, waxaa laga yaabaa in dhibka weyne ay timaaddo. Marka dhibtu waxay intay mataqaana la qaban karo in la qabtay ku wanaagsan tahay, laakiin berri waxaa dhici karta inay meel aan loo baahnayn gaadho. Qodobka saddexaad, waxaannu baaqaynaa taliska Africom inay caddeeyaan sababaha ay u beegsadeen una dileen caaqilka. Qodobka afraad, sidoo kale waxaannu cambaaraynaynaa ciddii idaacadda BBC-da laanta af Soomaaliga oo baahisay 23kii bishii sagaalaad war dhexdhexaad aan ahayn, isla markaasna aanay sheegin cidda warkaas ay ka soo xigsadeen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa naftayada iyo qoyskii uu ka geeriyooday Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim Axmed, oo si xaqdarro ah loo dilay isaga oo dhex jooga dadkiisii iyo dalkiisii oo aan inna wax dunuuba lahayn. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay ama aannu doonaynaa in ninkaas wixii lagu dilay oo dhibaatadaasu ku soo gaadhay la caddeeyo oo meel la saaro. Haddaan meel la saarin, ma dhammaanayso kutirikuteenka iyo hebel baa dilay iyo hebel buu dilay iyo wax caynkaasa, laakiin waxaa laga sugayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan annagoo ah jaaliyadda Sanaag, Highland iyo Bari, waxaannu halkan tacsi tiraanyal uga diraynaa caaqilkeennii Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Waxna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, samir iyo saadiqna inaga siiyo. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlaynaa aanu sabuuraynaa arrintii odayaashii ka hadlaya Baran iyo Bari labadaba. Waxaannu doonaynaa inuu ninkaasi helo cadaalad rasmiya oo ay caddeeyaan. Dowladda federaalka ayaan ka sugaynaa inay caddayso wixii ninkaas lagu dilay. Watay qirtay dowladda Maraykanku inay iyagu u soo gudbiyeen informationkii oo dhan. Marka ninkaas waa inuu, caaqilkaas waa inuu cadaalad helaa rasmiya. Waanuna mataqaanaa xaggana waxaanu ka wadnaa abaabul fiican oo aan ugu raadinayno caaqilka cadaalad. Qolada Maraykan joogta ee jaaliyadda Sanaag, Bari iyo Highland, iyagana waxaan ku dhiirigelinaya iyo gudahaba inay dadaal dheeraada muujiyaan, la xidhiidhaan dowladda federaalka, la xidhiidhaan hay'adahan Maraykanka iyo waxaan u weydiiyaan caaqilkan wixii uu ku baxay iyo waxa lagu beegsaday. Taana waxaanu si degdega ugu sugaynaa inay soo gudbiso dowladda federaalka oo dowladda Maraykanka ku qirtay inay iyagu informationka siiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aali sayidina Maxamed. Waxaannu ka hadlaynaa annagoo jaaliyadda Sanaag oo London ah dilkii ka dhacay mandaqadayada gudaheeda oo loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ah madaxdii dalka muxuuaha gobolka Sanaag Bari madaxyadii ah. Waxa lagu dilayna ilaa iminka muxuu ahaa aan la caddayn. Aad iyo aad horta waxaanu tacsi iyo tacsi tiiraanyala u diraynaa dhammaan tolka muxuu ahaa guud ahaan dalka jooga iyo debaddaba iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu ka tacsiyadaynaynaa ninka qiimaha lahaa oo aad iyo aad mandaqadda qiimo ugu lahaa oo si badheedha oo loo dilay oo aan loo soo muxuu ahaa yani wax dembiyahuu leeyahay oo lagu dilay aanan ilaa iminkadaa garanaynin. Waxaannu ka digaynaa.
Haddii muxuu ahaa dilalka caynkaasoo kale ay soo kordhaan, inanan u dulqaadanayn. Cidda ka dambaysa waannu iska garanaynaa, laakiin waxaannu doonaynaa guud ahaan dalka Maraykanka iyo iyadaas in maaragtay muxuu ahaa wixii ay dilkaa u geysteen inaannu ogaanno. Haddii muxuu ahaa deg deg loo caddayn waayona, waxaannu tallaabooyin maaragtay muxuu ahaa yacni aanu ka tashannay ayaannu ka qaadi doonnaa. Asalaamu calaykum.
Sida qalbigayga ka tacsiyeeyey, waxaan doonayaa anigu tolnimo ballaaran. Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim waxaa lagu dilay xaqdarro. Berri ka maalin kuwo la mida iyo suldaankeenaya baa loo imanayaa. Waxaan doonayaa tolnimo aan ka hadallo, shir weyn samayno oo ka hadallo wixii dhacay oo xaqdarrada ahaa oo baadilka ahaa, oo haddii bay ku leeyahay Maraykan iyo Soomaaliya waa laga wadaa iyo innagu saddexdeenaasi aanu Ilaah u naxariisto. Tacsi intaasaa ugu filan, laakiin tolnimo iyo hiil iyo haddii bay ku leeyahay inaynu ka wada tashanno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka xunnahay Cumar Cabdulaahi dilkiisii. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, annagu waa tacsiyadaynay reerkii iyo qaraabadii, tacsida waa diray, gaar ahaanna waa u diray, guud ahaanna iminkaannu u diraynaa, gaar ahaanna horaannu ugu diray. Cumar Cabdulaahi ku dheeraan maayo qiimaha uu lahaa iyo dilkiisu xumaanta iyo argagaxa ay mandaqadda ku riday. Waxaa u dirayaa ciddii disha waa la garanayaa. Waxaa loo baahan yahay ciddii ka dambaysay. Ciddii disha way qirteen oo annagaa dilay bay yidhaahdeen. Waxaa loo baahan yahay ciddii ka dambaysay. Isku riixriix baa jira, federal baa wax diray, halkeeraa wax diray. Tallaabada aanu doonayno in la qaadona waxa weeye ninka sidii loo heli lahaa waa in ninkan hawshiisa sida ay tahay loo galaa. Puntlandna wax ka sugi mayno, federalna wax ka sugi mayno inay qirtaan. Waxaa la doonayaa dadka mandaqadda u dhashay inay tallaabooyinka loo baahan yahay ay qaadaan. Dariiqi dhul baa jira laga ashtakoodo, dariiqyo loo ashtakoodaa jira. Dadku inay eheladii ay ku gargaaraan. Maraykanka dad baa u jooga, carruuruu dhalay baa joogta, ashtaka way samayn karaan. Dadka mandaqadda inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo maadiyan iyo macnawiyanba ay u taageeraan si ay dadkaasu albaab kasta u garaacaan. Laahina ciddii ka dambaysay, ciddii la wehelisay, cidda qiratay, ciddii ku wehelisay in dibadda loo soo saaro, wixii uu xaqu lahaa ama wixii uu xaqu lahaana la mariyo. Taa weeye. Dadka reer UK-na waxaan ugu baaqayaa, shirkan waa degdeg, shirkan waa degdeg, in arrinta loo dhabbagalo oo la sii baadho oo mar kale laysaga yimaado, oo si tallaabooyinkii la qaadi lahaa oo ajandaysan in mar kale laysaga yimaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Haddii aanu nahay jaaliyadda London iyo Ingiriiska oo dhan, waxaanu tacsi u diraynaa Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim baanu u diraynaa. Waanu ka xunnahay sida xun ee loo adeersgareeyey ee loo gantaalada loogu dhuftay. Dhammaantayana waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteen, waana u ducaynaynaa dhammaantayo jaaliyaddii oo dhan ee UK. Wasalaamu calaykum.
Marka ugu horreysa waxaan tacsi u dirayaa caa'iladda reer Cabdulaahi Cabdi Ibraahim